Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa soo qalday qoftan? Yaa kusoo diray abaaya? Yaa kusoo diray? Yaa?
Waa lay soo doonaya, waa lay guursanayaa, waan guulaystay, waa ii gashay, waa ii gashay. Haa, alla ma bood.
War waa noo gaartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Tarkidisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba waqtigooda qiimaha iyo qaayaha mudan ku bixiya muuqaalka, dee noo like gareeya, noo share gareeya, comment aad iyo aad u qurux badanna dee kasoo bixiya. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina maysti madaxana ii saaratiin. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 40aad. Abaay abaay, qaybta 40aad la marwayo. Macnaha muuqaaladeena haddaadan hor usoo daawanay, soo daaw, adaa yaabi doona. 2023, 2020 iyo 2023 la iska dhigay, macnaha 2024, 24ta ba laga sii yaabaya macnaha. War waxaan idin leeyahay soo dhawaada. War muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa. U share gareeya qof adig oo kale oo u qosol jecelaa jiro, muuqaalka hala gaarsiiyo. Okay. Qofkan arooska in lagu qasbay aa umaleysid, aan aragnaba. Macnaha maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geynaya? Qofka waa laga fiirsadaa. Maxaa dhacay? Meherka may qaali kaaga dhigto? Ku fahmi laan qoftan waa ka cayilintaa oo ujeednaa, laakiin masaakinimada meesha u fadhiis maxaa saaxiibo? Aniga hana ceebeynin, please. Xanuun waa wallahi, adoo Xaliima inay kusoo istaajis macnaha aba waa laga adag yahay gawar. Macnaha wuxuu leeyahay maxaa kuu geeyey ak macnaha in lagu qasbo ma sheegi karno, laakiin indhihiisi waxay u muuqdaan indha cabsi ku jiro.
Maxaa usoo arooseys? Maxaa usoo arooseys?
Ku istaageen taashka, ku istaageen xaasinimada. Macnaha qoftaan marbi aa dhihi karta weli jaanis haystaa, ama waxaas leedahay qarashka waa kaa baxay, qoftaan ma celin kartid. Qoftaan wax noo sheeg, barbaramkaaga family noo sheeg, gadaal may kaaga xumaatay qoftaani? Qof iska qurux badan diyaarsan waa, maxaa kaa qaldan macnaha? Xaliima hadday jaanis kugu hesha idan maku cafinayso, mar waxaad camal ay kugu wareegsanay kaa. War muuqaalka intaa uu gudbayna, waxaa lahay Faaraxow, Ilaahay mataqaanaa kaa soo bixiyo haddii lacalo dhib oo kaysto waaye. Haddii qoftaan kheyr kugu jirtona kale waa arki doonaa. Marmar waxaa lahay waxaa shar umaleynaysa ayaa kheyr kuu noqon kara. Marka kuley shar hadda umalaysa, kheyr Allah kaaga dhiga kuleenahay.
Oo cada.
War muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa.
Waa lay soo doonayaa, waa lay guursanayaa, waan guulaystay, waa ii gashay, waa ii gashay.
Awaya. Guur Xaliim saan ugu faraxday ma u malaynaya mataqaanaa in guur inaa ka daadale ku farxi kartaa maane adigoo da-yare macquul ma ah. Maxay leedahay hadda? Waa laysoo doonta maa leedahay?
Bismillaahi raxmaan.
Alla ma boodboodaa mise waan ciyaaraa?
Naa ninka ku soo doonayo maad iska hubsatid? Ragga qaar aan wanaagsanayn baa ku jire.
Ma hubsanayo, ma hubsanayo. Alaaba guurku waa wax.
Hubsanaya ah xataa macnaha way hubsan lahay bajaaja. Macnaha ninka waxay leedahay mar le maa laysoo doonta. Abay abay, yani way sugi leedahay xataa bajaajka kasii dhex bixi ka hor. War Xaliimo saan dhan baa lagu waayay, ma malaynayna aniga.
Wacan iida iida ninkaasi allaaliya saan ku daynayaa ma jirto. Guurow, guurow, guur.
Guro guro ah. Abay abay, war gabadhaas la soo qabto. Gabadhan waxaa laleeyahay faaraxyaasha isku mid maahan, qaar xun baa jira, iska fiiri alla ninka maya dhahda wixii la ii keena waa qasbanaa. Markaan tan waxaa umalaynaa dad badan rag badan ee soo diiday umalaynaa. Haddaba fariintan waxay ku socotaa xaliimooyin walbo is adkeeya. Haddaa is adkaysid oo guriga ku jirtid, ogow hadhowdii waayil haddii lagu keena hataa macnaha adiga waxaa leedahay mar laa liisa xareeyo.
Ninkaasi allaaliya saan ku daynayaa ma jirto. Guurow, guurow, guur.
Hadhow waxaa ku dambaysa inaad saan u carartid, aad dhahdid guurow guurow, guurkii qofka dhigay. Macnaha qaar badan oo xaliimooyin ah waxaa jira inay isdaahiyaan oo ay dhahaan nima ma rabno xilligan nasoo doona, lacag badan haddii naga bixinayni ma bixi karno oo kale dhahayaan. Ogow saanaa ku dambeysa. Hadda gabadhan sakeel Iyo mataqaanaa iyo maxaa la yirahdaa, waxay wada baaf maa lahaa ayay mataqaanaa ku dabaaldegaysaa. Hadda waxay leedahay guru guru hadhow adi hadhowdii fuusta ku dabaaldega fuusto, haddii kale iska gaar. War bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa isagana. Ya waraa iga naxis laakiine. Oo adi keliya mau ahe miya? Ah. Ilaa saan lagaga ciyaaraya wejigaaga bomba lagu akiyey, maxaa sameynaysa Xaliimo? Ilaahay kugu dheershay ilaa heer aniga lagu soo mishin karay yaab iyo qosol aad kasoo qayb gashid. Macnaha si kale maalin waa lagu waamaya. Macnaha horta wejigan weji oo lasoo haleeyey waay, originaalkaaga maa waa aaminsanahay. Hadda waxay leedihiin miya foolxumadaa saaxiib ku naqanay idinka dhan. Waxaan idin malayaa dad hurda hadda kasoo kacay, oo dadka qaarkood hurda markay kasoo kacaan waa ka cabsanay. Ani oo kale hadday aragta ani hurda kasoo kaca waa gacararey. Saasaa laga dhigay dadka. Maxaa laakiin waxaa igu daranbo qofta ugu horeysay. War haddii ilaa muraayad ay isku soo fiiriyaan ma lahan. Haddii ilaahay xataa dadkani may waxay ku leeyihiin muraayadda anagaa isku ah, anagaa is arkoon, anagaa ku qanacsan. Marka foolxumada saaxiib ku noqoteen aan maleyna, waxaana foolxumada idinkaa gacantiin ku doorateen. Wax Ilaahay idin abuuray ma aha. Ma faruurtiina saan laga dhigo iyo wejigiina xataa lala malayo. Waraa arooska dadka idin waca, idinka dadka idin wacayaa waaye. Ay waraa dadkan saddexdan gabdhood midka dooro qasab waa dib u dhatay dooro le macnaha. Warniyo saaxiibo, laakiin maxaa waa gabdhahana ii dooqays oo Ilaahay ugu ogyahay ku dhaha hal qof inaanan ka doornin waa dhiman karaa le macnaha, waa dhiman karaa. Warniyo caadi ma dad bini aadam waaye, maxaa kaa qaldan? Waa ogahay inay bini aadan yihiin, laakiin bini aadamnimadooda wax ka dambeeya fiir nolosheeda ma macna macnaha iyo qalaynayo dadka idinkaa isku diray. Hadda ninkan waa idin dooran lahaa, wuxuu dhahay bis waaye nolol tan geeriya dhaantoo taagan yahay. Marka gabdha qaar waa make up ayagoo marsan qurux badan way jiraan, make up kuwa qurux badan way jiraan, laakiin labadu matiin waraasaas ku dhaam aniga
Bis bes naga dhaasaan waa waana rabnaa.
Bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa isaga.
Ruuxii taabtaas ku taagmaaye.
Waxaa la yaabanahay ragga anagana naga soo baxsado oo magaca nagala wataan oo xariifkan oo kale. Hadda waxaa aad ula yaaba dadka noocan oo kale ah, yacni xaliimooyinkiini ay mataqaanaa ka dhel fiican yihiin kulaha. Wallahi sidaan uma ciyaari kartid Xaliimo, been kuma sheegay. Xaliimana lamala gaarin, Faaraxna ma aha ee dheeshanna waa la ciyaarooya. Xaliima xataa saan uma ciyaari karto.
Haddii aad taabanin kuguma taagmaaye.
Ka sheekeeye, tababar nooc gooni baa la siiyaa. Kulley anaga waa soo fasaxnay Xaliima. Haddii idinku darsanaysiin meeshin idinka le waa ya haddii aan taaban kugu taagmaya loo yaalo. Abaay abaay, dhaqan xumo nooca ugu dambeeyey waaye. Waxaan umaleynaa dadkiisa ma arkoyna, umaleyna kamarara la xir lahay, laakiin aniga waxaan naqaanaa sida dadka aan saa ugu sheergaraynayno daaqada aan ga gelino. Marka ninkan, war ninkan maxaa u leedahay waryaa?
Tahay tahay tahay.
Ma qof saan u ciyaaraa maa ninkaan dhihi karnaa?
Tabartaada idoo yaraa aad tartiib diidaye tabartaada.
Midda kale waxaa kaaga sii daranbo waxau yahay aniga dee inaan magacaawno aan dhahno erey hadda meeshaan aan kusoo qoray inaan ku magacaabo, wallahi ma jecli ani xataa. Okay, dadka isoo weydiin jiray yaab iyo qosol intee ka keentaa iyo waa idin barya qofkan oo kale hanuu soo mishin kareynina, hanuu soo taageereynina, hanoogu wicina. Okay, yaab iyo qosol inuu kasoo muuqdo ma rabno, waayo ani hadda idinkaa idin tixgeliyaa. Dadka dhahayo yaab iyo qosol intee ka keentaa dadkan waalida ah. War qof adi oo kale u qalbi wanaagsan oo u qosol jecel oo aad iyo aad u fani ah ayaa mataqaanaa wuxuu leeyahay war haddii khiriisi qofkan kasoo hadal. Marka anigana kuma diidi karno, madaxa noo saaran tahay, please. Laakiin qofkan oo dheeshiisa macuus, war macuus taa wataa ka war. Aabay aabay, kaaga sii daran wuu iscadeeyey. Mana caayin karnayne, afkeena afka qabsano. Okay, aniga sina lagu bartay wanaagga iyo mataqaanaa iyo qofkaani kaanshihiisa warshataada Ilaahay na mootiyo.
Dadka haddaysan ku arkayn hadda indhaha ka gelinaynaa. Muuqaalkan u share gareeya asxaabteeda aan jeclahay. War haddaaba intaas soo gaartiin, aad iyo aad u mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga intaanan aan kaa tagin, YouTube subscribe noo saar, linkii kor oo saaran yahay, commentigana dee waan soo dhigi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono aniga Duqliisa, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.